Su'aasha 35 waxay ku saabsan tahay toobinku soonka ma jebinayaa mise ma jebinaya? Masalada kollay khilaaf waa ku jiraa, laakiin sida qawiga raajixi waxa weeyaan waa inaan toobinku soonka jebinaynin. Waxaana u daliila xadiiska Bukhaariga: ixtajama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa huwa saa'im waxtajama wa huwa muxrim. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa istoobay isaga oo sooman, waana istoobay isaga oo muxrim ah oo markaa nusuk ku jira ama xaj ama cumro ay u xidhan tahay mid ahaan waa istoobay. Xadiiska culammada qaarkood waa cilleeyeen, cillay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen isagoo sooman oo haddana muxrim ah oo u istoobay markaa lama hayo, maxfuudku waxa weeyaan isagoo muxrima inuu istoobay. Saas yadaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin laazim maaha labadu inay israacaan. Laba jumlaana markaa riwaayadan markaa Bukhaarigu ay ka kala dhigaysaa, inuu markaa istoobay isaga oo sooman iyo inuu istoobay isaga oo markaa muxrim ah. Marka laba xilli oo kala duwan inay kala dhacday bay daahir ku tahay oo ku muuqataa. Xadiiskana Imaamulbukhaari waa saxiixiyey, saxiixiisaanu ku soo saaray, a'immo badan oo kalena waa saxiixiyeen. Marka inuu xadiisku haabit yahay oo sugan yahay ayaa markaa qawi ah oo markaa waxa weeye saxan. Inuu cillo leeyahay warkaasi markaa saasuun u sugnayn. Adilo kalena waa leedahay oo in markaa la rukhseeyey oo ruuxa markaa sooman loo rukhseeyey inuu istoobo ayaa soo aroortay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore waxau yidhi: aftara alxaajim waalmaxjuum ama aftara haadaani, labadaasi waa afurayaan, bimacnaa soonku waa ka jabtay baa macnuhu u dhacaya, kii waxa weeye markaa wax toobay iyo kii la toobayba. Markaa suma rakhasa anabiyu sala allahu aleyh wasalama bacdu fi alxijaamati lisaa'imi. Intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u rukhseeyey kii soomanaa inuu istoobo ayuu markaa u rukhseeyey. Xadiiskana markaa waxaa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu markaa odhanayaa Fatxulbaariga, ee ruwaadda soo warisay dhammaantood waxa weeye waa marka waxa weye raggii Bukhaari weeye, waa rijaalulbukhaari weeye, saas yadaa buu odhanayaa. Buluuqana wuxuu ku odhanayaa Daara Qudni baa soo wariyey wa qawaah, waana quweeyey ayuu markaa odhanaya. Ibnu Xasmina waxa weeye xadiiska Abi Saciid oo isaguna macnahaasoo kale tilmaamaya oo rukhsada sheegaya ayuu saxiixiyey oo yidhi isnaadkiisu waa saxiix. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu keenayaa xadiiska markaa Anas ee Daara Qudni soo wariyey isaguna rukhsada tilmaamaya ayuu markaa keenaya, odhanaya shaahid buu u yahay xadiiskaa kale ee marka waxa weye Abi Saciid buu shaahid u yahay. Xadiiskaa kale waxaa la isugu khilaafay buu yidhi markaa rafci iyo waqfi, laakiin xadiiskan kalea shaahid u ah ayuu marka uu yidhi. Calaa kulli xaal waxaa markaa laga qaadanayaa yacni labada markaa waxa ariiq inay markaa waxa weeye iyaguna markaa waxa weye ay isquweynayaan baa laga qaadanaya, rukhsaan ay tilmaamayaan. Rukhsaduna waxay noqotaa bacda alcaziima, marka shayga caziima ay timaaddo ayaa rukhsadu markaa ay timaaddaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa xadiistana ku sugan xukunka dembeeyey inuu rukhsada yahay ayaa xadiistana ku sugan ee daahirna ay ku tahay. Waxaa kaloo weliba mawduucaas isaguna tilmaamaya oo sii xoojinaya xadiiska Anas ee Bukhaariga ku soo arooray in waxa weeye Anas la weydiiyey: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'imi cala cahdi annabiyi sala allahu aleyh wasalam? Qaala: laa ila min ajli adacfi. Miyaa ahaan jirteen haddaad saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam tihiin qaar karaahiyaysta ruuxa sooman inuu istoobo, miyaa nici jirteen oo karaahiyaysan jirteen? Ziyaadaa soo aroortay markaa oo Bukhaariguna mucallaq ahaan u soo arooriyey oo sheegaysa calaa cahdi annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Qaala: laa ila min ajli adacfi. Maya ayuu yidhi, mooyaane inay markaa taagdarro keensato mooye, sida kale umaanu karaahiyaysan jirin ayuu markaa u yidhi. Calaa kulli xaal, kullu hadihi aladilla waxay tilmaamaysaa inaan markaa toobinku soonka jebinaynin bay tilmaamaysaa, waana qowlka qawiga ah ee jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Sidaas aawadeed.
Soonkii markaa kuma jabayo toobinka markaa ruuxu istoobo, kuma jabayo soonku. Waxaanay noqonaysaa hadduu isagu xamilayo, awood u helayo, inaan dhibi ku sugnayn ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu ka baqaayo inuu daciifo oo waxa weeye markaa dhib ay ku keento oo soonkii uu kari kari waayo, waa inuu markaa maalintii iska daayaa soonkii oo goorta habeenka ay noqoto uu istoobaa. Marka waxa weeye mar haddii toobinkii soonkii aanu jebinayna, yacni dhiigga marka uu ruuxu shubayana hadduu cid u shubo soonkii kama jebinaayo. Waayo culammada markaa odhanaysa waa jebinaya waxay uga qiyaasteen un markaa toobinkay uga qiyaasteen. Sidaas aawadeed inuu dhiig shubo iyo inuu istoobo toonna soonku ku jabi maayo oo wax dhibi kuma sugnaa. Wallahu aclam.